Walaaladii, waan salaamay, soo dhawaada. Saxankan quruxda badan aad ku haystaa maanta waxaa waaye, waa lasoo daalay, waa lasoo rafaaday, isliyanti la aaday, lagu soo daahay. Marka afur yaroo fududaa karsanaynaa, soo dhawaada. Meesha aan soo karsaday, meesha waxaa ku haystaa rooti, waa ujeedin, rooti abuukey ka shidantaa maanta, rooti abuukey iyo beer iyo hilib. Yaa afur yaroo fudud, haddaa soo daahdeed lacala yaa ku tuuro, inaba caadi maaha. Wuu fudud yahay, wuu macaan yahay, waa simple, waxaa ku dhah cool waaye, waa wax dhadhan fiican leh. Soo marka hilibkeygii saas oo soo guranaya, saa u kariyana waa arki doontiin. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ka waa dhinacaaga. Aad mahadsan tahay. Intii la joogi jirtana kheyr Allah ni siiyo, Laylatul Qadar Ilaahay nila kulmiyo dhammaantiinba. Ilaahay dambigeena dambigaarkeenba dhaafo. Soonka maanta waa 21 soon tegiyey, yaa kuma haysto ninka Ilaahay gaarsiiyo, beri dhammaanaya. Ilaahay dambigeena ha dhaafo, Ilaahay noo naxariisto. Hilibkayga, beerkayga saas oo soo karsaday, aad uu macaan yahay, saa u kariya. Daawasho wanaagsan walaaladii, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waan salaamay, maalin wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Maanta Ramadaan waxaa waa 21, alxamdulilah, Ilaahna gaarsiiyey. Soo dhawaada walaaladee. Marka maanta waa 21, alxamdulilah, Ilaahna gaarsiiyey. Suuqa aaday, suuqa lagu soo daahay, afur yaraa la kaaga rabaa. Soo dhawaada walaaladee qaaliga ah. Haddaan ugu cusubta, subscribe-ka, like, share-ka kulli waa dhinacaaga. Aad aad mahadsantihiin. Ramadaankana Allaha naga aqbalo, aan isku soo duceyno dhammaanteen, ku jina firdowsa ku kulmana Allaha naga dhigo. Soo marka meeshaan waxaa igu karsan hilib ari, hilib ariya inta ii saaran, xoogaa uu soo karay. Maxaa rabaa maraq inuu gursado, beeraa ku darsan doona insha Allah. Maanta afurkeena rooti waa abuukey, abuukey ku shidan tahay. Soo dhawaada walaaladee. Inta waxaa ku haystaa beer, hal neef ari ah beerkiisa waaye. Soo marka abaya isii jarjartay, hilibkana isii saartaan. Haddaa imaaday, rootigaa la imaaday. Marka beerkeena waa kana, insha Allah hilibka markuu gursado ku darsan doonaa. Halkaan waxaa ku haystaa bajiye oo digir ah, isaga laftirkiisa waa lasoo gaday. Cusbaa ku daraya, cusba kuma daraan. Isagana isku walaaqanaynaa, wixiis kale dhan wuu qabaa. Saliida dabka ii saaran, sambuusa ii xirxiran, sambuuskaasa karsanaynaa, bajiyahana karsanaynaa, rooti, cabitaanka, qaxwada, shaaha. Maanta abuukee ay ka shidanta. Suuq saaka loo aada haddaa la imaaday. Haddana waa 12-kii, waa 6. Afur waxaa ka dhiman 40 daqiiqa camal. Soo marka waa bobsinaynaa insha Allah. Walaaladii, saliida dabka soo saartay. Halkan waxaa igu xirxiran sambuus, sambuuskeena karsanaynaa, malaay waaye. Isagana inuu kululaadaan fiirinaa, geesla ku fiirinaa, weli wax yaroo dhiman. Markay noo soo kululaatay saliidda ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Hilibkaygana ay soo karsada, biyo qabaa. Hilibka waxaa ku darsada cusbo, waxba hore looguma darin, sanjabiil iyo toona lagu daray iyo maxaa la dhahaa, sanjabiil iyo toon iyo basal, intaas le lagu saaray. Bayanda iisii saar qaar alaasiyada saartay, wuu karay, laakiin biyo qabaa, biyahaasaa rabaa inuu yaraado. Markay noo yaraadaan ayaan waxaan saaran doonaa insha Allah, aan ku darsan doonaa beerkeena. Marka intaas sambuuska sii karsanaya. Bismillah, way kulaatay. Shoodhyada xitaa sidii kasoo gaday. Waxaan samaystay, waxaan gashtay malaay iyo qudaar isku karinay, marka soo xirxirnay lee. Sambuuska saliid kuleel ku fiican yahay, karkarayso. Marka saliideeda way kululaatay, si fiican u kululaatay walaaladeen.
Codkeena inaa maqlaysiin waan rajeynaa. Maanta waa lasoo daalay, carabka xataa biyo mala walaa. Islii cariiri jaam isliinta aada. Alxamdulilah, laakiin hadda Ilaah uu naga soo nabad celiyey, waxaa rabnana helnay, diyaar. Noo soo karo, waan ka baxsanaynaa. Laba jeer leeba gashanaa, 20 xabo waaye. Diyaar waaye, ka baxsanaynaa walaaladeen. Kalarkaasaa jeclani, inuu saaid u gaduudan jecli. Maasha Allah. Waxaa waaye marka adeeg bilowda, afur yaroo fudud inaa karisa qasab waaye. Shalay afur badan kari waa aragteen. Marka waxaa waaye maanta dhacdhac, inkastoo rooti iyo beer u yareen ma yaraayo xataa beer iyo rooti, hilib ari ayakaaba culeys ah, laakiin wixii badnaa ma jirto. Ramadaanka iska soo yaraanay cuntada. Waxaa arkay wiil TikTok dhahay, waayaa ani gabdhaha maanta soonka bilaabanay wax badan ay karkarinayaan, hadda miiska ever everywhere, maxaa dhacay? Marka waa runtii shaqaa la galaa yaa guriga diyaarinay, ilmaha diyaarinay, ciid dhar ciidaa raadinay, wax badanaa qabanay. Maanta 10-ka dambe waa la cibaadaysanaa, taajida aadey, wax yar hadaa seexato suuqa aadid, waxaan ku dhahay waqti lama helayo. So marka wax fudud inaan karsano ku qasbana, laakiin isli hadda waxay ku fiicanta, alxamdulilah. Hadda foolyadan wax kasoo Islii kasoo gatay. Waxaa kaloo soo gatay bajiyahan digirta isagoo diyaarsana soo gatay, cusbo bisaa ku darsaday. Marka maxaaba u baahan tahaba hadda sambuus diyaar waa helay, laakiin ani waxaan jeclaa waxaan samaysto. Saasaan foolyada lay soo gadanay, waa xirxiranay, hilibkeena dabka saaranay, shaaha karsanay, cabitaankeena miiranay, intaas ba alxamdulilah. One, two, three waa. So marka sambuuskeena noo soo karo walaaladee. Haakana dhinaca kale u gediyey, maasha Allah. Waa kana kasoo babaxsada kulli sambuuskeyga, waa kaasa diyaar waaye. Bajiyahaygaa samaysanaa yar yar. Dabka waa gaabinaa, saliidda sambuuska kululeed. Intaan diyaarka 100 shilin waa. Intaas aniga badan, haddaa badan tihiin 200 dhadhama le laga rabaa. Haddaa mashquulsanta dhacdhac usii reerka ya afur la-aanaa la dhihin reer 10-ka dambe waa nalaga qeyliyay islaamadan ya afurka waa yareen gabdhaha ya wiilasha soo qeyliyaan. TikToka gaaraya walaa qosol igu dila wiilkaas. Ya abaa afurka waa badin jirteen, suxuurta usoo kici jirteen, wax badanaa karin jirteen, maxaa dhacay? Alle laba jeer aan ku kala shubayaa. Saas isku dhex marmarinaynaa, laba jeer aan kala dhiganaynaa. Wuu noo soo karay, maasha Allah. Qaybta kale ku shubanaa. Waa kana, waa soo dhamaysta walaalada. Qaybta kana waa kana, qaybta kalena waa kana walaalada. Soo marka.
Beerkeena iyo hilibka inta soo saaranayo kan waa diyaar, sambuuskana waa diyaar. Hilibkana inta usoo wareegsanay su kalar yar oo fiican iigu noqdo, chili powder ku darsaday. Waxaan kaloo ku darsanaa wax yar xawaaji buurbuura, intaas leeyahay. Wax yar xawaaji luuluuba iyo wax yar xawaaji buurbuura kusoo darsada walaalada. Kiilo hilib ari waaye kan, cusbana waan ku darsaday, waa aragteen. Wax yar biyaha markuu gursan rabo gursado ayaan beerkeena ku darsaneynaa. Walaaladee, waxaa dhacaan yar uu leeyahay, majeedin saliidda iyo dhacaankaas oo u baahannahay. Soo marka hadda beerkeena ku gedisanaynaa. Beer ari waaye, dhaqsuu karaya. Marka rootigaygaan sii diyaarsanaya, rootigay karaya bas waa diyaar baafurkeena. Adinkana wax yar aba ka dhima 5 daqiiqo. Markaas already wax oo dhacaana ma laha, laakiin weli beerka ma karin. Hadda la shubay, macaan waa hilib iyo beerta isku karsatay. Yaa xasuusta sabta yaa wadaadada intaan yartaa loo dhiibi jiray? Alxamdulilah. Yaa markaasaa dhadhamaa lagu dhadhansiinaa, hadii kale waa lagu dhadhansiinaa. Wana aamus, wadaadada iska leh, aamus aa lagu leeyahay. Hooyo, wax yar dhadhansii adhe. Faarihii waay maanta marka afurkeena. Markaasa laaladii waxaan ku darsanayaa barbarooni laba nooc iyo basal, wax yar isku huuraan intuu beerka inta yarta u dhiman beerka iyo kaas isku daraya. Faaraha inaba caadi maaya, dhareer ayaa socda isagoo kuleel isku qabo iyo abuukeyga kuleel ah. Alxamdulilah. Yaa dadka abuukey haysan aa rafaad qabaan. Digsiga markaas u buuxsamay. Wax yar isku huuro, kabacdina waan gadisanaynaa. Walaaladii, diyaar waaye beerkeen, waa ka degsanaynaa. Basasha iyo inay iga karaan ma rabo barbarooniga, wax dhacaanana ma laha. Kasa wax yar oo dhacaan uu leeyahay dhehe badan maa kasa qaleel ma rabno, sababtoo waa la sooman yahay, waana la ooman yahay. Ya shib iska dheh afaarahan waana howl yar, jawi yaroo degan waaye. Waxaa waaye adina ku nasanaya haddaad soo daasho ya, waana macaan yahay. Isku ogaada gabdhow, haddaa heli kartid dhacdhac le ka siisanay. Rootigaygani tusaya, kana diyaar waa, ka dejinayna. Aladii rootigana waa kan aanu sheegay, uu kulul yahay. Hadda foornada la soo bixiyey, hore u soo qaatay, maasha Allah. Markaasa soo marka saxanaan saaranaynaa. Beerkeena waa diyaar, sambuuskeena waa diyaar, miiska tegeena marka. Walaaladii, afurkeena hadda diyaar waaye. Saxankan quruxda badanaa soo qaatay, hadda soo gurneynaa. Rootigeenina waa kana, waa aragtay. Okay, waa soo gurtay, miiskaan tagnay. Alxamdulilah, waa kan anigoo miiska joogo. Ya saanu beerkeena hilibkeena noogu soo baxay, afaaro dhandhanaan ya oo qalalan ya, dhacaan yar macno lahayn uu leeyahay. Kaas waa bajiyaheena, kan waa rootigeena. Rootigu wuu badan yahay, bacyaashu ku jira. Intaas baan i tusay qaraheena, cabitaankeena, markaasaa dhammaan sambuuskii, bajiyihii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.